Waxa weeye kii hadlaba waa saad u hadashaa, waa caburin iyo cadaalad darro. Waa wixii shalay 1991-kii waddanka markii la soo geliyey, waa wixii laga kacay, laga mudaharaaday casarka seexda bayd. Muuse Biixi Cabdi waxaad leeyahay mujaahid baana. War mujaahidnimadu ma dadkoo la laayaabaa horta? Muslimiinba dadba dadkoodii agoomayseen oo aad layseen oo aad ka kacdeen dadka casar seexda. Maantana waxaad taagan tahay dee berina waxa ku xigtaa soo kaajina badde malaa dee wasee ku socota dee ulle maxkamaddu dee kolle runtii iyada qudheeda waxaan u arkaa dee meelna leeyahay, waayo maxkamaddu dee waa dee wixii aan anigu idhaahon baa soconaya weeyaan. Marka cadaalad darra ka jirtaan odhan karaa. Waxa weeye suxufiyiinta waanu ka xunnahay, waana nasiib darro. Isagaana waxaa ka dambeeya, isagaa walaaqaya shaqadanina waa shaqo aanu garanayn. Tii wasiir kooraad wuxu dhinta tani maanta annaga waxbayna yeeli mayso oo suxufiyiinta waxba yeeli mayso. Waanu dhaleecaynaa, waanu cambaaraynaa, waana edab darro weeye. Aduna shaqadaada garo. Buuni anigu waxaan u naqaanaa qof wintirahoo Soomaaliya laga soo eriyayo, markii dambena dee daladhiif looga dhigay. Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigtay qof dee marba qof u jawaabo oo iska waxaa iskaga oo mushaar qaata, marba shaqadiisii baanu markaa garanayn saxda ee tooska ahayd. Waana nasiib darro wariyaashii waddanka waan wax dembiya lagu hayn in dee 4 saac gudahood ay xidhnaadaan. Maantana dee maanta 4 bay marayaan ama 5 bay marayaan. Waa nasiib darro. Buuni marka waxaan leeyahay dee ku soo bixi mayside. Waxa weeye markaa dabadheer ka dogtay miyaa durdurada bilowda, doraata miyaad ilowdi? Ya waxa weeye waa nasiib darro. Dee adigoo shalay Soomaaliya joogay oo dee Xasan Sheekh Maxamuuda gabadhiisa xog hayn u ahaa, inaad maanta Somaliland dee kala fadqalowsho oo aad meel kasta ka hayso, waa nasiib darro. Waayo inta aan la qariyey ayaa ka xun inta muuqata aan anagu ognahay anaan sheegayn. Waxa weeye kii hadlaba waa saad u hadashaa, waa caburin iyo cadaalad darro. Waa wixii shalay 1991-kii waddanka markii la soo geliyey, waa wixii laga kacay, laga mudaharaaday casarka seexda bayd. Muuse Biixi Cabdi waxaad leeyahay mujaahid baana. War mujaahidnimadu ma dadkoo la laayaabaa horta? Muslimiinba dadba dadkoodii agoomayseen oo aad layseen oo aad ka kacdeen dadka casar seexda. Maantana waxaad taagan tahay dee berina waxa ku xigtaa soo kaajina badde malaa dee wasee ku socota dee ulle. Marka waa nasiib darro. Waxaan leeyahay 13-ka insha Allah ayay qabsoomaysaa dee doorashada, waa iska wada ognahay. Dee waanu leenahay Ilaahay saa nagu kiin dhaafiyo.